Tuulada yaalla marka xigta nolosha ibni aadamku wixii ay ka koobnayd gacantayada waa ka maqan tahay. Maalin dhoweyd baan malcaamadda alifkii baa haddeer ardada loo dhigaa, 3 bilood baan dhiganaynay, halkaasaan ka bilownay. 8daas sannadood waxaan sugaynay dadkii meeshaa degay u maqnaa, hantida u lahaa, madaxda u ahaa, dakhliga u hayey, danaynayey, aan sugaynoo lahayn qaa'idin bay soo celinayaan ama intifaac bay soo celinayaan. Haddii aan cid weynay waa aamusi weynay, waa adkaysan weynay, dhibkii baan xamili weynay, jahligii baan xamili weynay. Nolosha ibni aadamku intay ka koobnaydna gacantayadaba waa ka maqan tahay. Ha ii horrayso halka aan taagannahay waa meeshii iskuulka maalintii tobaleenka loo mariyey iyo caafimaadka iyo dee goobtii adeegoo dhan wax ka dhisanayna ma jiraan. Dhirtaasaa ka sii baxday. Maalintiina dhir bay lahayd, haddana dhirtiin baa sii kortay. Arday gaadhaysa 150 oo rag iyo dumar isugu jirta baa mar qurac bay wax noogu dhigan jirtay. Quracii xoogaa waan ka soo maaragtay yarag kufnay, sandaqad baa haddeer wax loogu dhigaa, waana isdhex yaallay. Halkaa markay maraysay dhibkii baan haddana xamil weynay, annagoo xaaladdu halkaa nala magurinayso baa Ilaahay khaaliqii wuxuu noo keenay wafdi ka timid degmada Gurgur oo ka kooban 4 xubnood ama 5 xubnood. Qaylada iyadaa gaadhay, indha indhayn bay noogu yimaadeen, og inay maaragtay arrinta dirsaan bay noogu yimaadeen. Uu hogaaminayo Injineer Cali Maxamuud Cali Samatar Cali Guray, ninkaa u taqaaniin, jasaakallahu khayran jasaa, wafdida Allaha barakeeyo.
Injineer Cali.
Waxay nala arkeen dhibkii meesha yaalay, dayicii, dhibaabihii, carruurtii lagu tabci lahaa ee maaragtay meesha loo degayna markay weyday agabkii waxbarashada, saalada geel ay dhaqataa maalintii oo dhan meelahaas ay sariyaan, saala geel bay dhaqdaan. Marka xigta biyo ma leh. War Ilaahay baa mahadle jalla jalaalu. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dhibkana haya inuu naga dulqaado. Gacanta Ilaahay bay ku jiraan waxaan sugaynoo dhan. Dhibkana haya Allaha naga dulqaado. Ilaahay cidduu isagu u adeegsanayay iyo cidduu u dirayana isagunbaa maaragtay aan haddeer gacmaha u hoorsanaynaa, marti uga nahay. Waxaan kaloo weydiisanaynaa ummadda muslimiinta ah arrintaa inay maaragtay wax nagala qabtaan.
Joogay iyo wax degmada nooga yimi oo wafdida la magacaabay baa ayaanu isugu nimi. Haddaanu isu nimi qolada wafdida uu hoggaaminaya Injineer Cali Maxamuud Cali, Cali Gurey ninka ku magac dheer, way noo yimaadeen. Xubno badan baa la socday oo sharaf badan. Marka hore wafdidaa waa soo dhowaynaynaa, way mahadsan yihiin, Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad baanu ugu faraxnay. Ehelkayay ahaayeen, tuulo Wurwur ka mida meeshu weeye. Marka Dogoble la leeyahay, dogoblayaal badan baa jiree, kani waa kii Wurwur, waa kii Wurwur. Yaan loo qaadanin dogoble kale oo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah dogoble leeyahay, kan Wurwur baa laga xukumaa. Si kale ma aha, wuxuu sugayay dhagaxa iyo goobtaa bannaani dadkii halkaa ehelka ahaa ee degay iyo waxay wax ka soo qaban karaan in wax laga qabtay sugayeen. Waxaannu leenahay oo wafdidan aanu faraynaa, oo jahliyaddii Guuleed Garaad aanu faraynaa, oo hay'adaha khayriga aanu faraynaa, oo xukuumadda haddaba dalka xukunta ee ka jirta aanu faraynaa, oo wixii wax ka qaban karaba aanu leenahay. War iskuulkii carruurta geeda hoosteed baana wax ugu dhignaa, way nagu kaliftay. Macallimiintii way joogaan, kuwii iskuulkaa jooga, kuwii macallin qur-aankaa jooga, wax waxna bari ma aanaan waayin. Intaas 10 macallin baa haddeer halkaa taagan oo raggaa ku jira. Agabkii iyo adeegkii wax ku dhigi iyo hoygii dadku degi lahaa bay laayihiin. Aqoontii iyo tacliintii waanu isugu filannahay, laakiin waxaanaan haysan wixii loogu adeegi lahaa, ama guri hawada ha ahaato ama agabkii kale hatee yaanaan haysan. Waxaanu leenahay wafdidana waa soo dhowaynaynaa, fariin baanu idin faraynaa, naga gaadhsiiya jahliyaddii Guuleed Garaad iyo ta islaamka iyo ta maamulada iyo hay'adahaba waxaad naga gaadhsaan warbaahida aanu maanta qabno ee 8daa sannadood qabnay ee biyihii la sheegay. Biyo ma laha, caafimaadna ma laha, waxbarashana ma laha, wax lagu adeego kalena ma laha. Waxaan leenahay hanalaga soo caawiyo oo hala soo dhisa magaalada, oo raggii halkaa degadow ee na maqlaya na arki doonow, dee meesha idinkaa u maqanay haddaad degteen, annaga waxaad nagu tahay meeshaa goolhaye noqda oo gaar ka sii haya intaannu idinku imanayno. Goolhayihii baanu welinahay haddeer. Annaga meeshu waad noo dhiibteen, waa uun ilaalinaynaa. Dee waardigii baana saaran, digtoonow askari la yidhi oo aanna se la odhan baanu nahay. Nagu soo gaadha idinku sinaye, wixii aad ka qabanaysaan ka qab.
Sida odayaashu yidhaaheen, baahidii way sheegeen. Anugu waxaan ahay Cismaan Nuur Odeeye beeleed Islaam baan ahay, magaaladan deganahay, guddoomiyana waaba laygu magacaabaa marmar. Jaariyadda waxaan u sheegaynaa Barkad ee awalba na caawin jirtay masaajidku munaaradii baa naga dhigtay, hadeerba shaqa waa noo socotaa, howlo badan oo ay qabqabteen baa jira. Bal caamad waa naloo dhisay qolahoo nama deeqdo, carruurtu waa 40 50, dumarkana mid baa ka dhiman, kuwa noo yimid waxbaa noo qabay, khayr Allaha siiyo. Raggi dadkii wax qabtayna Ilaahay ha ka tasaay mariyo oo maaragtay dee hungamanay maanta hadday maqlaan nalama taaban, dee mushkiladaheeday leedahay. Noo soo kordhiya iskuulka, noo dhisa caamadda, qolka hadhay dhisa, munaaradda noo dhisa, qabyada naga biiya, daaraha dhista, daaraha geela iyo abqada soo doonta iyo malabkan wanaagsan, dee nala qabta meeshii.
بسم الله، الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Halkan waa malcaamadii Dogoble. Waad aragtaan, waa qolkan. Waxaa dhigta arday gaadhaysa adigu ilaa 30-meeyo ilaa 35, habla iyo wiilalbele. Marka gabdhuhu iyo wiilashu waa isdhex fadhiistaan. Magaaladuna waxay u baahan tahay baahiyo badan horta way jiraan, oo dee malcamada horta in qol lagu daray u baahan tahay, dumarka iyo se u kala fadhiistaan, inamada iyo wiilashu se u kala fadhiistaan. Qolka haddeer aad aragtaan waa qolkii malcamadda aan dhex taagannahay. Isagana waxyaalo badan baa ka dhiman. Marka waxaa la rabaa in lagu soo daro oo dee meel kastaba ha laga keene oo sadaqada loola baxo. Waxaa la yidhi: ina almusadiqiina walmusadiqaati aqradullaha qardan xasana, ayuu Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay sii dhigo bankiga Alle, ama dumar ha ahaade ama rag ha ahaade, sadaqayse baa lagu yidhi. Waaqridullaha qardan xasana, si aad maalinta aakhiro heshid isagoo laban laaban, sadaqadaasoo laban laaban si aad u heshid sii dhigaa la yidhi. Marka walaalayaal, waxaa laynu ka baahan yahay innagoo gacmaha iswada qabsanayno oo iswada taageerayna oo iswada dhinac taagan oo iswada garba taagan inaynu ka qayb qaadano malcamada dhisitaankeeda iyo qolka labaada lagu darayo. Cid allaaliyo cid ku soo ku daraysa ama wax ku darsanaysa, inaguna waan ku taageerayna, waan ku garab taagannahay.